Kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta ka furmay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Kalfadhigani ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa halkaasi ka hadlay ugu horeyntii wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle oo halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Baarlamaanka waxaa laga rabaa ayagaa sharci dejiyo uwa halkan, ayagaa mas-uuliyadda ugu weyn saaran tahay, iyagaa bulshada ka wakiila. Sida loo sheegay, ciddi ay garato madaxda dastuuriga u ah inay soo saaraan, in madaxda lala shaqeeyo haddii Ilaahay ka raali noqdo, lalana xisaabtamo ciddi la keeno.
Waxaa halkaasi isna ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, wuxuuna ka hadlay waxyaabaha horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxayna hor yaallo oo aan rabnaa inaan qabanno, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhowr qodob. Kow, ansixinta xukuumadda dowladda Hirshabelle ee lasoo dhisi doono wakhtiga dhow ayna soo aadaan. Dhammaystirka guddiyada baarlamaanka ood ogtihiin in laba guddi hadda ay kasii dhisan yihiin. Dejinta qorshe howleedka guddiyada golaha baarlamaanka. Ansixinta xeerarka ay soo gudbiyeen xukuumadda.
Waxaa ugu dambeyntii goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxayna jeediyeen khudbad aada u dheer oo dhinacyo fara badan taabanayso, waxaana ka mid ahaa dadka abaaruhu saameeyeen in si wadajira loogu gurmado oo la barbar istaago, sidoo kale kooxaha argixisada Al-Shabaab in loo midoobo la dagaalankooda.
Annagu haddaan mid nahay oon dhinac iskula jeednana, si lalooga adkaado oo cadowga ama siyaasadeed ama amni oo looga adkaadaa waa sahlanaa, waa adkaanaysa. Haddii annagu aan iskhilaafsanahana, cadowga siyaasadeedna waa laga adkaana, cadowga amnina waa laga adkaana.
Sida wada ogsoontihiinba, deegaanada Hirshabeelle ee dhanka amniga xaalado cusub ah ka soo kordhay, iyadoo culays badan oo jiray oo isu socodka Hirshabeelle dhexdeeda dhib badan oo ka jiro, degmooyin badan ay godoon yihiin oo wadooyinka ay ka kala xiran yihiin. Xaaladda abaaraha ee waad ogtihiin, col iyo abaar waxyaalaha laga duceystay kamid yihiin. Dadkii nabadgelyo la'aan iyo waxaa isugu darsamay abaaro ba'anaa ka jiro guudahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin nolosha bulshada ku nool Hirshabeelle labay ku tiirsaneed: dadka xoolo dhaqatada ah ee xareedana tacbada, xoolahana dhaqdo. Waad ogtihiin roobabkii maanta xoolihiina way baaba'een. Waxaan si gooni u faraynaa gargaarka soo gaaro bulshada sida ugu maaragtay ugu habboon in loo gaarsiiyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.